Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maalin baanu kaa soo horreynay, marka waxaanu ku leenahay soo dhowow. Maalintii hartigu maalintii midka ku horreeya maalinta hore Goojacaddana wakaa gaadhigaasaa ku beegan.
Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, taaladii shuhaadada. Waxaa sharaf weyn noo ah iyo karaamo inaannu maanta ku soo dhoweyno magaalada Laascaanood halyeyageenna weyn ee guddoomiyaha ururka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo qof waliba Jabiyaha ka weyne Xasan. Waxaan leenahay guddoomiye, magaaladani waa magaaladaadii, marti ma tihid. Keliya waxaannu kugu soo dhoweynay waa markii ugu horraysay tan iyo markii laga xoreeyey taliskii nacabka ahaa ee jimcihii hore magaalada, in ay dadkii dalkan u dhashay nin waliba meel dheer iyo meel fogba ha jiro uu soo booqdo, uu arko meeshii lagu dilay ee dadkii birmageydada ahaa, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday ningarbood tahay, hadday abwaan tahay. Marka qof kasta oo noogu yimaada magaalada Laascaanood, waxa weeye waxa waajibku ah inuu maaragtay soo siyaarto taalladan inaga dambaysa. Waad garanaysaa wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee dhashiikaha lagu dilay. Waxa Ilaahay mahadiya maanta in innagoo Laascaanood oo xor ah oo nimankii horarka ahaayoo aad garanaysaan oo maaragtay dhiigyacabiinta ahaa in ay maanta maaragtay iyaga oo fool xun oo maaragtay kabihii ka cararay oo la jebiyey inay maanta ku sugan yihiin Oog.
Bismillaah, alxamdulilaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Mas-uuliyiinta maanta halkan lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaannu maanta Laascaanood oo xor ah oo ay maaragtay bulshadu ay ku damaashaadayso, amni iyo istiqraar ay ku damaashaadayaanin, neecaw qabow ay ka dhaceyso, inaan maanta aan soo booqanno. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaan hambalyaynaynaa oo runtii Ilaahayna ku mahadinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo runtii halganka dheer u soo maray inuu halgankani uu guulaysto, magaaladan ay nabad maaragtay iyo deegaankan nabad lagu soo dabaalo, dadkii dulmiga ku samaynayey oo dadka birmageydada ku leynayey laga xoreeyey. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan u hambalyaynayaa, inta nabadda jecel waan u hambalyaynayaa, dadkii maaragtay degaankooda iyo maaragtay dhibta loogu geystay waan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay waa guul u soo hoyatay Soomaali oo dhan. Runtii waxay Laascaanood ay u tahay oo u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay inay u dhibaatowday midnimada ummadda Soomaaliyeed, weligeed ay u taagnayd ayay u dhibaatowday, laakiin maanta falilaahi alxamdu, maanta waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed wadajirkeedii inuu guulaystay oo in Soomaaliya la kala gooyo ay baaba'day, rajadaa ciddii qabtay oo dulmigaa waday ay baaba'day, ay ka maarata rajadaas baaba'day. Runtii waa Ilaahay wax lagu mahadiyo. Guulaha, guulo waaweyn oo degdega baa deegaanka gaartay iyo halganku. Waxaana rajaynayaa inuu halgankaasu meel walba uu gaaro oo dulmi uu ka jiro inuu halgankaasu gaaro oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nabad iyo istiqraar ay ku noolaato. Waxaan u sheegayaa maamulka Muuse Biixi, war dulmiga ciribdameedkiisi waa aragtaa. Waxaa kula gudboon in aad Hargeysa iyo degaanada kaleeto oo maanta dhibtu ka jirto inaad nabad ka raadisid, inaad maaragtay ummaddaas nabad iyo maaragtay istiqraar inay ku noolaadaanin. Waa u jeednaa dhibta ka jirta maanta Hargeysa hareeraheeda ka jirta iyo degaamada kale maaragtay aad maaragtay mas-uulka ka tahay. Waxaan ku leenahay kuwaa nabad ka raadi, halkan dhib kuuguma harsana aad ka soo raadisaa. Ummaddaani waa ummad walaala ah. Ilaahaydankii nabad bay ku wada noolaan doonaanin, darisnimo wanaag bay ku wada noolaan doonaanin. Waxaan leenahay war dulmigii waa aragnay in bulshada deegaankan ku nool oo SSC waynu aragnay dulmigu qiimo darrada uu leeyahay.